Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda ay ku taliyaan bahda caafimaadku ee haweenaydu ay ku ilaashan karto xubinkeeda taranku inaanu baahin ama aanu balqin ama aanu weynaanin. Bahda caafimaadku saddex ayay ku tilmaamaan inay haweenaydu ay ku ilaalin karto xubinkeedu inuu ahaado mid taayda, inuu ahaado mid markaas kooban. Saddexdaas sababo kala duwan baa loo soo qaataa, laakiin haweeneyda rabitaankeeda ayay qaar ka imanayaan. Saddexdaniba haweeneyda rabitaankeeda ayaa inta badan lagu baysgarayaa. Ta koowaad aynu eegno waa inay haweeneydu ay samayso Kegel exercise, sida pelvic muscleska, pelvic muscle-ka ama murqaha qaybahaas pelvic-ga in lasoo ururiyo ama ay soo kiijsamaan. Waa qayb ka saacidaysa haweeneyda ama ka caawinaysa in xubinkeedii aanu saayid u ballaadhan, xataa haddii uu ballaadhan yahayna inay soo ururiso oo ay soo koobto. Ay exerciseka hadday si joogtaa u samayso, Kegel exerciseka la yidhaahdo, gaar ahaan in murqaha pelvic-ga ama muscle-ka pelvic muscleska lagu giijiyo. Qodobka labaad ee haweeneydu xubinkeeda taranka ay ku ilaashan karto waxaa ka mid a in haweeneydu marka ay umusho in suture lagu dhufto, in dhakhtarka ka umuliyey, iyadoo rabitaanka haweeneydana mar kasta la tixgelinayo, in tolmo macquula xubinka taranka la tolo. Tolmahaasi waa inuu dhakhtarku jaangooyaa, waana inay haweeneyda markaas dhinaceeda ay ka timaadaa se. Laakiin haweeneydu inta badan aan umulin ama gabadh iska ah, inay dhakhtarka ay iyadu dhakhtaro gooniya iska tagto oo markaas ay arrimaha isku samayso inta badan maaha mid la soo dhoweeyo. Laakiin waa xilliga umushayo xubinka taranka la jeexay, goobtii laga jeexay iyo sida markaa tolmaha la raacinayo. Waa qodobka kale lagu ilaalin karo xubinkii taranku inaanu markaas aanu weynaanin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in haweenaydu markay uurka qaato ay umulayso dhinaca laga soo saaray ilmaha, waanay haweenaydu caadi u dhalin, oo dhinac laga jeexo oo aan haweenaydu aanu xubinkii taranka aanay ka dhalin. Saddexdaas bahda caafimaadku waxay ku tilmaamaan inay ilaaliso xubinka taranku inaanu weynaanin ama aanu ballaadhan ama markaas aanu dabac samaynin. Waxyaabaha kale oo dhan, in xubinka taranka wax lagu shubo, in wax lagu xidho, in waxyaabo wadooyin qaldan la maro oo dhani, wax inta badan xubinka taranka saacidaya haweenayda ma aha inuu u yaraado ama aanu weynaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.